Somaliland waxa ay war xasaasiya kasoo saartay heshiiskii dhowaan Ankara ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, heshiiskaasi oo uu garwadeen ka ahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Wasiirka xafiiska baneeyey ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii horaantii sanadkan ay kala saxiixdeen maamulka Somaliland iyo Itoobiya oo halkiisii kasii soco doono, islamarkaasina xukuumadda cusub laga rabo inay halkaasi kasii anba qaato heshiiskaasi. Sidoo kale Ciise Kayd waxa uu intaasi ku daray in heshiiskii ay Ankara ku wada saxiixdeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ayna waxba ka qusaynin maamulka Somaliland, heshiiskoodiina oo halkii u yahay. Waxa uu intaasi ku daray in heshiiskii ay bishii koowaad ee sanadkan aana ku guda jirno ay wadagaleen Itoobiya iyo Somaliland uu dan u yahay dalka iyo dadka reer Somaliland, aynana waxba ka qusaynin dhinacyada kale ee heshiiska gaaray. Waxa uu sheegay warqadihii heshiiskii ay Itoobiya iyo Somaliland ku wada gaareen caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa inuu imika ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee talada haya Cabdiraxmaan Ciro.